Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal idilkiinba meel kastoo aad joogaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa shabakadda wararka Calanka TV oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Qodobada xiisaha leh ee aan idin hayno waqti xaadirkan waxaa ugu doorka ron: dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo warbixin ka soo saartay xaaladda gobolka Gedo, iyadoo ay sheegtay in ammaanka gobolka Gedo aan loo daba fadhiisanaynin cid kale oo ay gacanta ku hayaan ciidankeeda. Warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaan eegi doonaa. Wafdi uu hogaaminaya Ismaaciil Sheekh Fartaag, wasiirka amniga dowladda Soomaaliya, balse u sharxan Jubbalanta cusub oo ay rabto inay dhisto dowladda Soomaaliya, oo sidoo kale ku wajahan gobolka Gedo si uu halkaasi uga bilaabo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ah maamul sameynta cusub ee gobolka Gedo oo la rabo in Jubbaland inteeda kale laga gooyo. Qorshaha Fartaag ee tagistiisa halkaasi iyo warbixin ku saabsan ayaanu idin haynaa. Akhbaaraadka kale xiisaha leh aad ka baga doontaan waxaa ka mid noqonaya magaalada Muqdisho mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo xoojiyey dardargelinta mooshinka ay ka wadaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddaba waxaan isdul taagi doonaa wararkii ugu dambeeyey mooshinkaasi halka uu marayo. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow isku daariya saaxiibayaal, oo muuqaalkan haddii uu idiin soo gaaro legareeya, aragtidiina inoogu dhaafa qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanediin. Iminkana ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Wafdi ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa tegaya maalmaha soo aadan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, waxaana wafdiga usii gudbi doonaa degmada Beled Xaawo oo dhowaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay kula dagaalameen ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland. Wafdiga ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ee tegaya dhanka Beled Xaawo iyo Garbaharey ayaa la filayaa inuu hogaamiyo wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, si uu halkaasi u geeyo qorshaha dowladda ee doorashooyinka iyo sidoo kale maamul sameynta cusub ee gobolka Gedo oo dowladda Soomaaliya dooneyso Jubbaland inteeda kale inay ka goyso oo ay sameyso Jubbaland cusub oo ay hogaaminayaan bulshada kasoo jeeda gobolka Gedo. Tallaabadan ayaana la ogeyn siday suuragal ku noqon karto, laakiin oo dadaal badan ku bixisay in Jubbaland ay kula dagaalanto gobolka Gedo ayaa ugu dambeyntii maamulka madaxweyne Axmed Madoobe waxay kaga adkaatay Villa Soomaaliya dagaaladii ka dhacay halkaas iyo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo ugu dambeeyay dagaalkii dhacay toddobaadkan, islamarkaana u suura gashay ciidanka dowladda Soomaaliya inay qabsadaan fariisamkii ugu dambeeyey oo ah goob ay deganaayeen ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasi oo haatan ku jira gudaha gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Fartaag ayaa laba goor oo hore safara ku kala tagay magaalooyinka Garbaharey iyo sidoo kale dhinaca Baardheere ee gobolka Gedo, laakiin xilligan safarkiisu ninka la yidhaahdo Fartaag waxa uu ku wajahan yahay misna uu daaran yahay halkaas iyo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya dooneyso inay ka sameyso maamul cusub oo ka dhanna midka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xaaladdu waxa ay u muuqataa mid faraha ka sii baxaysa, iyada oo dhinaca kale lagu soo waramayo in Jubbaland aysan sidaa ku tegin oo ay mar kale raadinayso qorshe isku soo abaabusho kulana dagaalami karto maamulka madaxweyne Axmed Maxamed, waa maamulka dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee kula dagaalamay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Jubbaland haatan madaxdooda waxaa shirar uga bilowday dhanka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana ay ka shirayaan xaaladda halista ah iyo sidoo kale culayska weyn ee la soo kordhay, iyaga oo markaa doonaya in ay jawaabo adag ka bixiyaan weerarkaasi culus ee kaga yimid dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba geesta kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa warbixin waxay ka soo saartay dagaalkii ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa loogaga hadlay amniga guud iyo dagaalada ka soconaya gobolka Gedo, gaar ahaan dagaalkii ugu dambeeyey ee toddobaadkan. War-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi ciidanka qaranka oo ka howlgalaya gobolka Gedo ayaa iska caabiyey baa layidhi weerar ay ku soo qaadeen maleeshiyaadka ka amar qaata madaxweyne eedeysane Axmed Madoobe, waa sida qoraalkan lagu yidhi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dooday in weerarkan uu abaabulay Maxamuud Sayid Aadan oo gobolka Gedo qeyba ka mid ah ku sugan. Waxa ayna tilmaamtay dowladda Federaalka Soomaaliya in la beegsaday xarun ciidamada dowladda Soomaaliya, taasi iyagoo ka jawaabay baa layidhi ciidamada qaranka waxay markaasi cagta mariyeen maleeshiyaadka weerarka ku soo qaaday, kuwaasi oo markaasi qaarna la qabtay baa layidhi, qaarna ay baxsadeen. Intii lagu guda jiray howlgalka difaaca waxaa ku shahiiday baa layidhi laba ka mid a geesiyaasha ciidanka xoogga dalka, laba xidigle Maxamed Xasan iyo sidoo kale Dable Cali Maxamuud Gooni oo isaguna ka mid ahaa ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya ee ka dagaalamay dhanka duleedka Beled Xaawo, gaar ahaan Tuulo Aamiin. Marka laga soo tago intaasi, waxay dowladda Soomaaliya sheegtay in xaaladda deegaanku tahay mid degan, isla markaana goobaha lagu dagaalamay ee duleedka Beled Xaawo ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya amnigiisu ay xaqiijinayaan. Wasaaradda Gaashaandhigga waxay si adag u cambaareynaysaa baa layidhi ficilada guracan oo ay ku kacayaan maleeshiyaadkaasi. Waxay sidoo kale bogaadinaysaa ciidanka xoogga dalka sida xirfadda leh ee geesinimada leh oo ay uga hortageen weerarkaasi baa layidhi ee lagu carqaladeynayo amniga, midnimada iyo sidoo kale dalkuba. Ugu dambeyntii, wasaaradda waxay si cad ugu digaysaa baa layidhi maleeshiyaadka uu qaldayo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe inay hubka dhigaan, isla markaana isku soo dhiibaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kana waantoobaan in ay isku dayaan weerar inay ku soo qaadaan gobolka Gedo. Waxay ugu baaqaysaa baa dowladda Soomaaliya dowladda Kenya in ay ku soo wareejiso gaadiidka iyo hubka kale ee soo galay gudaha dalkeeda ee ku buufsan astaamaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed bilaa sharuud baa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay xilligan kaga hadashay dagaalkii xooganaa ee ka dhacay duleedka Beled Xaawo, gaar ahaan Tuulo Amiin oo 24kii saac ugu weynaa xiisad ahaan waxa ay dadka Soomaaliyeed hadal hayaan. Xaaladda waxay u muuqataa mid ka sii daraysa oo aanan ka soo reynaynin. Haddaba dhinaca kale, Jubbaland ma sidaas ayaa loogaga adkaaday Beled Xaawo iyo deegaanada kale laga saaray gobolka Gedo? Waxay Jubbaland haatan wada tashiyo iyo kulamo ugu maqan tahay xaaladda ka soo food saartay dhanka gobolka Gedo, waxaana ka soconaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose kulamo u dhexeeya madaxweyne Axmed Madoobe, saraakiishiisa ciidamada, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka ee halkaasi iyo xubnaha wasiirada iyo mas'uuliyiinta kale ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaana haatan u muuqda mid odorosaya xaaladda gobolka Gedo. Jubbaland waxa ay sheegaysaa in aysan aqbali doonin deegaan ay iyadu ka taliso meel cidlo ah dowladda federaalka Soomaaliya inay ka qaadato. Waxay ku tilmaamtay dagaaladaasi dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland ku dhex maraya gobolka Gedo mid la isku leynayo wiilal Soomaaliyeed iyo mid lagu burburinayo dowlad goboleed dhisan oo dalka ka mid ah. Isla markaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku eedeeyeen in nidaamka federaalka ee dalka uu ka soo horjeedo madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sida ay ku dooday Jubbaland oo marar kala gedisan arrintan ka hadashay. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka shabakadda caalamiga ah ee Calanka Wararka ayaad la socotaane. Bal dhinaca kale waxa aynu isdul taageynaa bal aynu eegnay magaalada Muqdisho waxaa baryahan si xoogan uga soconaya mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasi oo haatan ku sugan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Muqdisho waxaa kulamo yeeshay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta mooshinka ka wada ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya.
Waxaana wararkan uu helenu sheegayaan in mooshinkaasi uu aada u sii karayo marba marka kasii dambeysa, islamarkaana tirada xildhibaanadu ay sii kordheen. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulamadooda u bilaabanayaan 22-ka bisha tan oo aynu markaa ku guda jirno, waxaana la filayaa kulamadaasi ugu horeeya ee mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya marka ay u bilowdaan in lagu furo mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanada ayaa ku doodaya ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu inay tahay mid fashilan oo aanu kasoo dhalaalin mas-uuliyadda wixii laga rabay, waajibaadkeedana ay guda weyday. Sidaasi waxaa ku doodaya xildhibaanada mooshinka ka keenay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaana ay sida weyn isku hayaan. Guud ahaan saaxiibayaal, qaybtan ayaa intaasi ku dhan. Waad ku mahadsan daawashada wararkeena. Muuqaalka hadduu idiin soo gaaro noo la gareeya. Tan iyo kula dambe waxaan idinku dhaafeynaa sida iyo ammaano Allah, nabadgelyo.